Sawirkan waa sawirka keliya ee laga helay maxaabiistii maanta ay sii daayeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Saddex dumar ah ayay ahaayeen. In ka badan 477 maalin ayay gacantooda ku jireen. Maxaabiistan waxay muddo kadib ay la midoobi doonaan qoysasku, laakiin marka hore waxaa la marsiinayaa baaritaan iyo ahdaafta ay Israa'iiliyiinta ay ka leeyihiin, maadaama ciidan ay ahaayeen, waxaana suuragal ah in wax badan la weydiiyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida xaalka maanta uu ahaa guud ahaan magaalada Gaza. Yaa magaalada Gaza gacanta ku haya? Taas waxaan filayaa inay cid walbaa ka dharagsan tahay. Israa'iiliyiintana walaac weyn ayay muujinayaan. Sawirkan waxaa la qaaday gelinkii dambe ee maanta, waana mid muujinaya sida ay shacabka Falastiiniyiinta ay u taageersan yihiin, sidoo kalena ay u jecel yihiin geesiyaashooda dagaalamayay in ka badan 15 bilood. Marka la eego sida ay wax u dhaceen maanta, waxaa la isweydiinayaa yaa guulaystay, yaana guuldaraystay. Waxay dadku si weyn u hadal hayaan in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay guulaysteen 477 maalin kadib. Faisal Duweyr oo ah falanqeeya dhanka militariga ah waxaa la weydiiyey 477 maalin kadib xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo saareen maxaabiistii ay Israa'iiliyiinta intaas baadigoobayeen oo ay awoodi waayeen inay gaaraan, haddana iyaga oo nool, weliba xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay sida ka muuqata, ayay soo bandhigeen. Waxaa la weydiiyey marka maxay tahay sababta? Wuxuu yidhi xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta shalay markii ay weerarayeen Israa'iiliyiintu waxa ay dhex galeen amni ahaan, haddana waxay ka guulaysteen mar kale sirdoon ahaan. Wuxuu yidhi 477 maalin kadib oo aan ogeyn wixii ka dhaca guud ahaan magaalada Gaza, in xoogagu la ogaan waayo halka maxaabiista ay ku hayaan waxay ka dhigan tahay guusha sirdoonka muqaawamada Falastiiniyiinta. Waxaana guul daraystay, buu yidhi, sirdoonada Israa'iil, Maraykanka, Jarmalka iyo Ingiriiska oo iskaashaday. Maxaa yeele, buu yidhi, waxay sameeyeen wax kasta oo ay ku baadigoobayeen ogaanshaha maxaabiistaasi halka lagu hayo. Waxay isticmaaleen qalabka lagu dhagaysanaya, buu yidhi, codka xitaa dadweynaha agagaarkooda, oo codadka dadweynaha ayaa la duubayay. Laakiin wuxuu yidhi maxaa suuragal ka dhigay in xoogaga loo dhowaan waayo? Wuxuu yidhi waxay gebi ahaanba ka fogaadeen isticmaalka aaladaha tiknolojiyadda, telefoonada iyo wax walba oo sahli karayay in lasoo basaaso ama la ogaado. Waxaa kaloo ay gebi ahaanba iska zuuliyeen oo ay ka fogaadeen ama ay iska ciribtireen sirdoonada ama kuwa kale ee basaasiinta ah iyaga dhexdooda lagu abuuray. Taasi waxay keentay, buu yidhi, marka fashilka sirdoon ee Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Oo maanta Israa'iil oo keliya ma aysan guuldaraysan, buu yidhi, dhammaan sirdoonadaasina waxay u muuqanayaan inay ku guuldaraysteen inay gaaraan ahdaaftii ra-iisul wasaare Netanyahu uu dejiyey. Joe Biden oo xilka ka degaya saacado kadib ayaa isaga oo qudbeynaya wuxuu u muuqanaya inuu beerlaxawsanayo. Uu yidhi 8 maalin kadib markii ay wax ka dhaceen Israa'iil, Netanyahu ayaan u tegay, waxaan ku wargeliyey in goobaha dadweynaha ay joogaan aan la weerarin. Yacni hadallo badan ayuu jeediyey maanta. Marka in la iska nadiifiyo dhammaan wakiiladii sirdoonkii Israa'iil u shaqaynayay iyo guutada hooska loogu magacdaray ee ilaalinaysa maxaabiistan, waxaa lagu waramayaa inay ahaayeen kuwa guul muhiima usoo hoyay xoogaga. Xoogaganna waxay si gaar ahaaneed u tababareen xubnaha qaabilsan ilaalinta maxaabiista, kuwaasoo sida la sheegay guuleysta sida muuqanaysa. Maxaa yeelay muddo kadib oo Israa'iiliyiinta ay baadigoobayeen xubnahan, way u suurageli weysay inay gacanta ay kusoo dhigaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo halka maxaabiista lagu hayaba. Inta aanan eegin marka sidii maanta ay wax u dhaceen iyo isdhaafsiga maxaabiista, aynu eegno halkan. Waa dhinaca koonfureed ee magaalada Rafax. Muuqaalkan waxaa duubay telefishinka Aljaziira. Waxa uu muujinayaa goob aada u fog oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo weliba bar control u ahayd. Laakiin marka muuqaalka dib loo soo celiyo, waxaa lagu tilmaamay goobtu inay ahayd halkii uu ku shahiiday Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kaas oo ku dhintay iskoorimaadkii ka dhacay ee dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Weliba ushii uu kusoo tuuray diyaaradii drone waxay ahayd mid caalamka oo idil qabsatay, muujisayna ilaa nafta inta ugu dambaysa ay ku jirtay inuu dagaalamayay Yaxya Sinwaar. Marka telefishinka Aljaziira ayaa isku dayay inuu helo muuqaalka rasmiga ah gurigii ugu dambeeyey ee Yaxya Sinwaar uu ku dhintay, laakiin waxaa soo baxay in Israa'iiliyiintu iyaga oo doonaya gurigaas inuusan astaan noqon, gebi ahaanba dhulka ayay dhigeen, sida muuqaalada qaar ka muuqanaysa. Dadka ayaa la arkaya marka iyaga oo baadigoobaya.
Haraadigii goobtii uu ku dhintay Yaxya Sinwaar intii dagaalka adag uu kula jiray ciidamada Israa'iil, waxaanay ahayd goob aan marnaba laga filaysanaynin in Yaxya Sinwaar uu ku sugan yahay. Sida muuqaalka aad ka arki karaysaan, marka dadweynuhu goobta ayay yimaadeen, waxay baadigoobayeen haraadiga guriga uu ku shahiiday Yaxya Sinwaar, inkastoo sidaan hore idinkula wadaagay kursigii ugu dambeeyey uu ku dhintay Yaxya Sinwaar meesha laga saaray. Dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka waxay baadigoob ugu jiraan eheladooda qaarkood oo la sheegay inay suuragal tahay dhismaha hoostiisa inay ku jiraan. Muuqaalada guud ahaan ee maanta lasoo duubo marka waxa ay muujinayaan sida ay Israa'iiliyiinta u baabi'iyeen magaalada Gaza. Haddana waxaa la yaab ku noqday markii lagu dhawaaqay heshiiska dhaqangelkiisa sida ay kumanaanka ruuxa isugu soo baxeen wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza, sida ay dhallinyaradu ay u dhiiran yihiin oo astaanta iyo calanka Falastiiniyiinta ay meel kasta ay kaga taagayaan. Waana wax la yaab ku noqday Israa'iiliyiinta. Sheekada kale ee la yaab kale marka waxay tahay waa muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa wariyaasha Israa'iil marka waxay xitaa kusoo dulqorayaan: 477 maalin yaa lala dagaalamayay? Haddii awooddii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weli sidaan ay u muuqato, gawaaridan quruxda badanna ay magaalada Gaza ku wadanayaan in ka badan 15 bilood kadib, yaa lala dagaalamayay? Yaa la burburiyey? Goobaha Israa'iil ay burburinaysa miyaanay ku sugnayn xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta? Waana sawirada iyo muuqaalada fadeexadda ku noqonaya guud ahaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale muuqaalkan haddii aan eegno waa dhinaca iyo Jabaaliya, sida ay dadka ay isugu soo baxeen markaad eegto waa gelinkii hore ee maanta. Intaan oo dadana waxaa mid kasta uu doonaya inuu gurigiisii dib ugu laabto, ka war doono sida xaalka u yahay, ma wuxuu ka mid yahay guryaha gebi ahaanba dhulka lala simay. Jabaaliyana waxaa lagu tilmaamay meesha ugu daran ee Israa'iiliyiintana lagu baabi'iyey, dhismayaashii magaaladaasina gebi ahaanba dhulka ayaa lala simay, oo waxaad arkaysaa burburka lixaad kale ee halkan ka muuqanaya. Dadku waxay sidoo kale u daawasho tageen taangiyada tirada badan ee Israa'iil halkan looga gubay, oo qaarkood aanay u suuro gelin in ay jiitaan. Xoogaga iskacaabintana gantaalka Alyaasiin 105 ayay taangiyadan ay ku burburiyeen. Muuqaalada iyo sawirada aad arkaysana waa dadkii oo isugu soo baxay Jabaaliya. Goobtan waa goob dhalinyaro aada u tiro badan oo Falastiiniyiin ah la isugu keenay lagana xirxiray, iyada oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay mar kale doonayaan inay deegaanadoodii ay dib ay ugu laabtaan. Dhinaca kale waxaan helnay liiska magacyada Israa'iiliyiinta maanta ay soo wareejinayeen. Ilaa iyo 7 ilaa iyo 90 maxaabiis ayay soo gudbiyeen, inkastoo dhammaan dadka lasoo gudbiyey ay kasoo wada jeedaan Jeniin iyo Qudus iyo deegaano kale oo dhowr ah oo dhinaca iyo daanta galbeed oo magaalada Gaza ah. Xubnaha lasoo gudbiyena magacyadooda waxay u badan yihiin dumar, sida wararku ay sheegayaan, kuwaasoo Israa'iiliyiintu ay sii deeyeen gelinkii dambe ee maanta, waxaana qayb uu ka ahaa qorshaha maxaabiista la isku dhaafsanayay. Dhinaca kalena muuqaalkan haddii aan kula wadaago waa dhinaca iyo Khan Yunis. Waxa uu muujinayaa awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, sida ay dadka ugu faraxsan yihiin oo ay usoo dhaweynayaan, iyagoo hubkoodii haysta, calankoodii luxaya. Waxaana weli la isweydiinayaa halkee ayay ku jireen xubnahan. Gawaarida qaar waxaa ka muuqanaya in burbur uu soo gaaray oo rasaasi ay ku dhaceen, oo xoogaga iyo dadka shacabka ah ay isla wada adeegsanayaan. Qaar ka mid a marka xoogaga ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo wejiyadooda ay u xiran yihiin, waxaana ay fariin u direen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Fariintooda haddii aan eegno waxaa ka mid ah askari ka tirsan xoogaga wuxuu yidhi: "Ugu dambeyntii waan guulaysanay, waan kaa guulaysanay adiga iyo xukuumaddaada Naaziga ah ee faashilka ah. Adiga oo dullaysan ayaan kaa guulaysanay. Dhulkan waxaa u hari doona mujaahidiinta geesiyaasha ah iyo shacabkooda." Sidaas waxaa dhahaya mid ka mid a xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo warbaahinta ay muuqaal ay ka duubtay maanta, weliba isaga oo aada u faraxsan.